ee aanu abtiga u ahayn iyaa waxay ku go'doonsan yihiin Lowyacaddo, Xariirad, Toqooshi iyo Lughaya. Maana idhi ma nin Ciisaa yidhi? Waa maya. Odyihii shalay Saylac dhexdeeda lahaa "I am Saylac anaa leh" iyaa Saylac ka baxay, buuruhuu galay, wuxuu leeyahay shacabkii way go'doonsan yihiin, waxaana la leeyahay ka baxa. Serious, waa xaqiiqo. Kii kale waan idiin daaray, wuxuu yidhi dariiqaan idiin furaynaa. Taa waxay ka mara kacaysaa in Gadabiirsigu uu ka mara kacayu markhaati ka yahay, ay weliba afkooda ka qarayaan in dariiqii Saylac loo marayey uu ka xidhan yahay, ayna tegi karin. Waxaan usoo noqonaya dagaalka hadda. Dagaalka Reer Kuul iyo Gadabiirsi dhex maray, iyaa dhintay, iyaase dhaawacmay, halkee goobahee la kala joogaa? Dagaalka wuxuu ka dhacay buurta Libaaxley. Libaaxley ayuu ka dhacay. Annagu waxaanu xaqiijin karnaa meydka hadda laga soo qaadayey waxoogaa 2 saacadood ka hor ciidanka qaranka aan ku wareejinay ee laga soo qaadayey deegaankii lagu dagaalamay oo saddexaan xaqiijin karnaa. Maxamed Nuur Kadiye oo reer Boorama ah uu dhintay, mana diidi karaan. Cusmaan Aare oo barasaab ku-xigeenka gobolka Salal ah, ina adeerkii Rumana, waa dhintay. Qalbadu aad inaydan xanuunsato anigu uma baahni, laakiin idinkaa dalbaday. Meydkiina waan idin tusi karaa, meydkii laftarkiisii baan idin tusi karaa. Okay, ninka kale waayo? Ninka kale waa ree Etoobiya, waa ree Awbarre. Saddexdaa meydi annagu waan xaqiijinay, waana saddexda ninee la furtay. Nin waxaa laga furtay qori AK-47, labada kalena waxaa laga furtay laba qoriyoo faal ah. Labada qoriye faalkana waxaa furtay ina Caluush baa furtay oo ree Kuul Bahad Dugule ah, oo weliba labadaba ugu dhex tegay dhufayska, iyagoo dhaawacayna kaga yaaceen. Labadaba iyagoo dhaawac u furtoo nool oo wallaahiya oo sumo wallaahiya. Meydadka kale, inta kale ee dhimatay ee laynoo xaqiijiyey, Gadabiirsigu iyo Ciisu waa dad is dhalay. Ilaa sagaal baa la xaqiijinayaa. Dhaawacuna intaa waa ka tiro badan yahay. Ciisaa ma waxbaa dhintay? Anigu soo socdaba. Ciisaa ma waxbaa dhintay? May. Saddex nin iyaa Ciisaa ka dhaawacantay. Annagu cadiya warkeegu been kama sheegno. Saddexda ninna waaba la yaqaanba, oo saddex nin oo la qarqarin kara maaha. Waa isla ninkan ina Calaasha labada qori furtay iyaa markuu furanaya lagu dul dhaawacay, oo gacantan xaggan garabka iyay martay xabaddu. Labada qorina waa furtay. Ninkaas waa dhaawac, labada qori furtay, isagoo furanayaana lagu dul dhaawacay. Labadii qorina sidii ku qaatay oo waa furtay, xaggaa garabka agtiisa kaga dhacday. Ninka kalena waxa weeye waa guddoomiyaha Xariirad oo dhaawiciisu waaba sahalo, waa fidhidh waxa ku dhacay, waa halka yar. Guddoomiyaha maxaa la yidhahdaa ee degmada Habaas wuxuu kaga dhacay halkaa yaree fooda saruu kaga dhacay, halkan fooda fidhidh ayaa ku dhacay. Ninka labaadina waa nin kale oo Ciise oo isagna reerkaa reer Kuuluna. Saddexda ninna waa reer Kuul oo waa isku jilib, waana Bahdugulo oo jufo hoose ah, waana jufada ka dagaalamaysay foodan hore, jiidan hore. Wax dhimasho ma leenahay? May. Ciise dhimasho ma lahan.
Waayo, waxaad noo sheegtaa meesha aad tiri waa lagu diriray, yaa iskale, yaase duulaana labadiina?
Waa anigii usoo socdaba. Deegaanka Habaas ma aha meesha lagu dagaalamay, laakiin waa u dhowdahay, waa buurta Libaaxley, waa xuduudka Ciisaha iyo Gadabiirsiga. Shalay maahee daraad wuxuu yidhi ninkan, shalay maahee daraad tii ka horreysay meelahaas yaa wuxuu sheegayey in dagaal ka dhacay, in maxaa la yidhahdaye, uu Ciise horta degan yahay buu sheegay jiri afar qof. Laakiin waxaan caddaynaynaa isla jiri oo Heemaal ah, weliba Ugaas Cabdille, Afyare, dooxa Afyare, Dixda Dhanaan, in dagaal ka dhacay Oo weliba qaybta Gadabiirsiga ah oo gacanta uu Ciise ku haysto. Eeg, waa Ugaas Cabdile oo Gadabiirsi leeyahay, Afyare oo Gadabiirsi leeyahay. Dagaal ka dhacay 3 maalin ka hor, Ciisaa gacanta ku haya. Jiri heemaal bay ku beegan tahay.
Ankarow, hal su-aal baa iga warwareegaysaa, saaxiibo.
Haan usoo noqdo, waan usoo socdaaba.
Yaa duulaana, yaa
Derbi xoor ha, waan u soo socdaaba. Halkan Darbi Xoore ee maanta uu dagaalku ka dhacay, buurta Libaaxley dusheeda, iyagaa ka soo duulay. Waxayna rabeen inay dariiqii ka xidhnaa ay furtaan. Ilaa raggan dariiq baa ka xidhan, beerahoodii baa laga haystaa, beerahoogii iyaa laga haystaa oo jidhi lagaga haystaa oo daraad laga furtay. Daraad 30kii beerooda laga qabsaday iyay rabeen inay soo qaataan, ay dib u soo ceshadaan 30kii beerood. Iyagoo u socda iyay dagaalka soo qaadeen. Wiilasha yaroo geel jira oo xuduudda jooga oo ugu talagalay iyo jilibka u dhigay, birtaana laga aslay. Meeshay ka soo duuleen iyo meeshii, maxaa la yidhaahdaaye, lagu dagaalamayba Ciise hadda haysta. Labadiiba kama sokeeyaan meesha la yidhahdo Boon, la yidhahdo Boon. Xaqiiqadu waa taas, xaqiiqadu waa kaas. Wayna qirayaan, iyagoo qirayaan kuu daaraya, iyagoo leh waa la dagaalamay, dhulkii oo dhanna iyagaa haysta, iyagoo afkooda ka leh iyaan hadda kuu daaraya. Waanu sharafnay, waanu dirnay in Boon iyo dhulka ay ku aastaan. Xariirad, Xariirad anaa leele. Xariirad meesha lagu dagaalamayo iyaaba ka sii shishaysaba. Haddaad Xariirad adigu leedahay, buurta Libaaxleeya Xariirad xagga Boon ka xigto, soomaa waxa lagu dagaalamayo? Xariirad buurta xaggan ka saaran, soomaa waxa lagu dagaalamayo ee dhinaca Boorama ka xigta? Haddaad Xariirad leedahay, maad dhabarjabi samaysid? Haddaad Xariirad leedahay, maad xuduudkeeda xidhatid? Haddaad Xariirad adigu joogtid, maad ciidankan meesha ka soo duulaya buurta maahayna maad xaggan kaga duushid? Kagama duuli kartid. Qodobkaas waa qodobka. Hadalkayga ugu dambeeya waxaan kusoo gunaanadayaa: ujeedkayagu muxuu yahay? Ujeedkayagu wuxuu yahay
Macnaha meesha dagaal ka dhacay buurta iyo Xariir ba udhexaysaa, soo maa?
Xariirad iyo buurta udhaxaysa.
Okay.
Wayba dhabarjabin karaanba. Way dhabarjabin karaan.
Marka adigu waxaad leedahay Ayaga buurtaasa u dambaysa.
Iyaga buurtaasi meel ka sokaysay saaran yihiin ama ay ka joogaan gobolka Awdal xuduudihiisa ma jirto. Buurtaasna waa buurta Libaaxleeya, waa caan, waana xuduudka Ciise iyo Gadabiirsi. Buurtan Libaaxley haddaad sidan uga degtid, hadda jidkii waxaad qaadaysaa Boorama lagu tegay, waa af iyo gacan. Ciisuhu ujeedkoodu muxuu yahay? Maxaa dagaal ka riday xaggan sare ee xuduudka oo xalka dambe ka ridi waayey? Sababtoo ah annagu xalkan dambe inaanu ku gorgortanno ama aanu dagaal ka ridno umaba soconnoba. Haddii dagaal dhacayo, in goobaha ay Gadabiirsigu leeyihiin inaanu muramo gelinaanu doonaynaa. Ujeedkaygu waa taas, wayna og yihiin.
Waayo, su-aal kale aan ku weydiiyo, ayagaan ku wareejin doonaa. Ma waxaa jira, maadaama awal si qaldan aad isku dhex degdegteen oo dadii abtigo aatiin, ma waxaa jira xadkan buurtu ay tahay markii laga soo tago, ma waxaa jira dad Gudubiirsiya oo idinka gudihiina, deegaano gudihiina ku dhexle oo halka go'doon ku dhaw gudihii ku dhex jira?
Haa, waxa go'doonsan dad aan deegaan Sug.
Oo Ciise dhexdiisa ku go'doonsan.
Haa, waxa Ciise dhexdiisa ku go'doomay maanta dagaalka dhacay go'doon ku ah oo caawa iyo dumarkii ay qabeen raggan buuraha koray. Eeg, ninka furaha Saylac ka dhex lulayay iyo ninka lahaa ay am anaale Saylac, ubadkiisii iyo carruurtiisii Saylac buu kaga dhex tegey.
May, qoys lama rabo, fiiri.
Qorano soo bilaadho garbada yar weydii.
Rag rag Haa, sug, waa soo socdaabe. Rag iyo ciidan ama reere Gadabuursi ama deegaan Gadalayaan, iyagaa qirayo qorayo garbadadan oo Boorama weliba u jirta 45 kilomitr, dhinacii lagu hayana xuduuddii ay ka xidhan tahay. Sow kuwan iyagu afkooda ka lahaa maatida Lughaya degan iyo kuwa Saylac iyo Toqooshi joogay iyaa lagu yidhi kacoo baxoo guura.
Soo aniga kuu daaray, ma kugu celiyaa?
Hadda haya, hadda marka ii celisay soo halka haddana kuma go'doonsanana waa ileedahay. Adiga waxaan la yaabanaya.
Waxa go'doonsan keliya.
Ii dhib bal Barono in adeer de Barono u yar dhiib aan dhameey.
Sug walaale, Muudka yara gal.
Maya, Kelmadaas way anaaba kusoo wareejina xariirow.
Ha, muudka gal.
Adiga baa waxaad ii sheegtay.
Waxa go'doonsan waa carruurtii iyo dumarkii laga tegey. Waa carruurtii.
Carruurtii iyo dumarku soo rag ma ahan, soo qabiil ma ahan dee.
Waa Haa, maatidii Gadabiirsiga ee nagu dhex noolayd ee naga dhex shaqaysanaysay ee colaadda raggani geliyeen iyayna qaadanay kaga dhex tegeen gobolka.
Fiiri.
Ma fahamtay?
Ma shakhsiyaad meel joogay hayeen mase reer meel degan bay ahaayeen?
Waa Shakhsiyaad reer maaha, waa shakhsiyaad meesha ku dhex go'doonsan. Haddii la odhan lahaa, maxaa la yidhahdayey, eeg, haddii qabiil ay ahaan lahaayeen, dee qabiilku wuxuu odhan lahaa qabiil dhan maa guura la odhan karaa? See la odhan karaa haddii qabiil meel degan yihiin? Brown aan ku weydiiye, cid guura odhan kartaa ma jirto. Way go'doonsan yihiin, eeg, way go'doonsan yihiin. See loo odhan karaa qabiil dhan? Waa ceeb. Qabiil iska dhan way go'doonsan yihiin lama odhan karo. Marka waxa go'doonsan waa maatidii inagu dhex noolayd oo keliya. Dee abtiga loo ahaa, qaar gabdhihii la qabay, wixii oo dhan baa go'doonsan. Marka cabsidu waxay ka haysaa kuwa go'doonsan ee gudaha ku jira ee Ciisaha yidhi guura, ee dhulka ka guura lagu yidhi, ee dariiqiina laga xidhay. Kuwaas waa maatidii, waa carruurtii iyo dumarkii, laakiin deegaan ma ahan oo ma degano Lughaya iyo goobahan maxaa la dhaha, Saylac. Inuu dagaal ka dhicin ama inuu ka dhaco dagaal waa ka garanuug, waana ka taxadarnay. Wuxuu dagaali ka dhacayaa degmada Baki iyo degmada Boorama, intaasuna ku koobnaanaya. Libaaxley waxay hoos tagtaa Boorama, Garbadadar iyo xuduudaheeguna waxay hoos tagaan Baki.
Saylac.
Ii dhib Axmed isugina, Axmed isug, isug Axmed.
Waa intaasba.
Waayahay, Xariidow, soo dhowow.
Waa dhow. Horta waan salaamayaa. Horta niyow waxyaabo badan baa isqaban lah. Hadda ninkaasi wuxuu ku bilaabay nin gaalaa idhi. Hadalladiisii baan mid mid u dul istaagaya. Nin gaalaa idhi reer hebel waa sidaas. Qodob kasta uu ku hadlay waan ka gubaya. Kow, reer hebel intuu nin gaala idhi, adigu inadeerkaa ruma oo ah brofeseerka idinku caasan, idinku caqliga badan, idinku aqoonta badan, waxa uu magici aad wadato ee Ciise uu ka sheegay ummadda Soomaaliyeed baraya.
Marka dambe
Dhegeysta.
Ciise wax weeyaan kelmadda, Cabdirasaaqow, waa inaad si cilmiga loo qaato. Ciise waxa weeyaan dadkii ogolaaday xeerka ee Soomaalida ahaa ayaa Ciise loo bixiyey.
Ciise maaha reer wada dhashay. Ciise waa dadkii oggolaaday xeerka iyagoo reero kala duwan oo Soomaali ah ayay magaca Ciise loo bixiyey. Waa WhatsApp group, waa kow.
Hataa haddayna ka mid ahayn dhalasho ahaan ama dhiig ayna la wadaagin.
Hataa hadday ka Dhiig la wadaago.
Hataa dhalasho ahaan iyo dhiig haddaynan la wadaagin, waa WhatsApp group.
Marka dambe dhiig ha wadaagaan, laakiin marka hore dadkii ogolaaday Ayaa la dhahdaa Ciise.
ogolaaday weeye.
Sheekh Mooge, wasiirka awqaafta wuxuu ku tagay Ciisuhu asalkiisu waxa weeyaan waa bini aadamnimadii, waa qofkii ogolaaday inuu xeerkan hoos yimaado oo bini aadanoobay oo iska diiday inuu keynta fadhiyo.
Xataa waxaa ku jira reero kaynta ku jiray oo markay go'aansadeen inay bili aadanoobaan magaca Ciise kusoo biiray. Marka Ciise waa group magicii oday lagu abtirsado oo dhiig lagu gala maaha. Adigu hebel baa waxaas yidhi baad lahay sooma adeerka waa qeeraya waxa aad tahay, who you are.
Waxa uu lahaa dariiqii baa xidhan. Maxaa la yidhahdaa, Saylac baa dhex joogaa, furii baan hayaa. Maantana wuxuu ina leeyahay isagoo buurihii Boon iyo Boorama saaran, yaa wuxuu leeyahay dadkii Boorama ku dhintay, maalintii dadkii Boorama ku dhinteen lagu xasuuqay, yaa wuxuu leeyahay dadkaas waxay u dhinteen qadiyadda Saylac ee soo qaada meydka oo Saylac bay u dhinteen, ha ku aasno, dariiqan annagaa banaynayna.
Dadku waa dadka Boorama ku dhinta, soo maaha?
Waa dadkii Boorama ku dhintay, qadiyadda Saylac u dhintay. Maxaa loogu aasi waayey dadkii Boorama ku dhintay ee qadiyadda Saylac u dhintay? Saylac maxaa loogu aasi waayey? Sababtoo dariiqaan xidhannay. Dariiqa xidhan baan haddaba idiin sharaxayaa. Waa meydkii ahaa raggii Isaaqu laayay.
Dariiqa xidhan baan idiin sheegayaa, caddayn kalaan idin tusaya. Waxay idhahdeen nimankan hadda waxay nala soo hor fadhiyaan, waxaanu tegaynaa.
Saxo halkaas, saxo. Isaaqma layne, Isaaqma layne, abti, halkaa naga soco.
Sug, Isaaq baa laayaabti, waxbaa ka
Markaa doodaa dood jaban bay noqonaysaa, hadhow waan ka jawaabaynaa.
Yarsi walaale. Hadda soo ma aragtaan Bak News? Soo maahan? Soo ma aragtaan, ilmaadareyaalow? Soo waan xogaa.
Waa aragnaa, waa Facebook post ha.
Waa Facebook pagekii Jaamac weeye. Okay, yar suga.
Maxaa ku qoran?
Baki News baa ku qoran, ma arkaysaan?
Ma inooma dhow waxa ku qoran.
Waxaa ku qoran dooxa Gobdheere ee degmada Garbadadar ayaa hadda xabaddu
Blue verified miyaa saaran?
Maxaa tidhi?
Facebook pageka ma?
Ha, tigta buluugtaa saaran, eeg.
Oo
Wuxuu sheegayaa in dooxa Gobdheere ee degmada Garbadadar
Dooxa Gobdheere ee degmada Garbadadar ayaa hadda xabaddu si toos ah uga bilaabatay.
Saacadda uu soo dhigana waa misadii?
Sikmada ma aragno.
May, saacadda uu soo dhigay.
Ma noo muuqato saacaddu.
Waa 12 saacadood ka hor.
Okay, waaya, ku soco hadalka.
Okay, pageka waa been bay odhanayaan. Waa kan, waa kii Cabdi Jaamac oo 26-kii baa saaran, waa kii Cabdi Jaamac. Okay, maxaan uga dan leeyahay? Waxaan tegaynaa Garbadadar meeshay ku taallo. Garbadadare waa xaggee? Meesha uu sheegayo Garbadadar waa tan, soo ma aragtaan Garbadadar?
Noo sharax si fiican, dee maaba loo arki maya, sharax adigu.
Haa, Garbadadar oo aad arkaysaan, Boorama waxay ka marsan tahay dhinaca xeebta shisha ee weliba Gabiiley.
Baki bay xagga xeebta ka xigtaa, Baki, Baki.
Baki bay weliba xagga xeeb ka sii Waa taas.
Xagga xeebtay ka xigtaa Baki.
Boorama.
Iyo Lughaya dhexdooda ku aadanta.
Boorama waa taas. Garbadadarta laguu sheegayna waa taas, soo ma aragtaan? Saylacduna wataa, halkaasay ku taallaa Saylac. Halka lagu dagaalamayana waa tan, waxay dul saaran tahay waa Boorama. Waa tan Garbadadar, Booramana waa tan.
Adigu Adigu ma waxaad leedahay, si aan Ankara u fahanno, Meesha uu ninkaa sheegay baa maanta dagaal ka dhac miyaad leedahay?
Waafiya gacan. Isug, isug. Dariiqa xidhan baan rabaa. Haa, Garbadadar dagaal baa ka dhacay, anaa kuusoo wada, iyagaaba caddaynayaba. Iyaga afkooda ka qaray.
Malaha laba dagaal bay kala yihiin.
Waa laba dagaal oon kusoo dagaalkan kale waan kusoo socdaa. Garbadadar oo halka dhabarka ah oo waatan xuduuddii gobolka, maxaa la yidhahdaa, Gabiiley, waatan xuduuddii. Garbadadarna waatan xaggana ku taallaa, waa xuduuddii Gabiiley, soo ma aragtaan gobolka Gabiiley? Haye, halkanna waa Boorama. Halka kale dagaalku uu ka dhacay laleeyahayna waanu ku qoraynaa, waa Habaas. Okay, Habaasna waa tan. Habaasna xaggee ku taallaa? Boorama hoosteeday ku taallaa. Waxay u jirtaa Boorama, waan ku qoraynaa, 98 kilomitr bay Boorama u jirtaa. Waa Booramadii dhanay laftarkeedii iyo 98 kilomitr u jirtaa. Soo ma aragtaan? Soo ma arkaysaan? Soo ma arkaysaan? Way ka yar tahay weliba.
Ku soco hawshaada wada adigu.
Ha.
Ku soco.
Eeg, waxaan uga dan leeyahay waxa weeye, raggan oo bay ku jiraan oo dariiqa ay rabaan inay bannaystaan waa kan ay Saylac ku tegi lahaayeen. Oo bay ku jiraan, meelay ka baxayaan ma lahan. Dhulka la isla joogo waa Boorama duleedkeeda. Gobolka intiisii badnayd oo dhinaca Lughaya Garbadadar baa ka sokaysa oo dhinaca baka ka soo Ha, bal mid yara gala.
Garawaadhiilana soo qabo. Garawaadhiile.
Ha, haye, inaad hadduu soo galo insha Allah.
Ha, mud yara galaadaba. Ha, ilmaad reer Yusuga, Garbadadar oo Baki u dhow waxaa kasii dambaysa degmadii Lughaya. Halkan kala Saylac oo maxaa la yidhaahdayey xuduudda ku taalla waxa ka sokeeyo 160 kilomitr iyo 170 kilomitr meesha lagu dagaalamayo Boorama dhinaceeda kasoo xigtaa. Eeg, waan yarsug, hal daqiiqa yarsug.
Ankar wuu naqasay, Garbadadar iyo balaayu nala galay. War dagaalkii maanta nooga war, Ankarow.
Jaamac baa qoray buu ku yidhi. Jaamac baa qoray, page kaloo qoray, bal weydii.
Maya, u kaadi, bal dagaalkii maanta Sii daa, Ankarow, intaa araartaada soo dhamaysatay, bal dagaalkii maanta nagee.
Haa. Ha, okay.
Waxaan uga dan leeyahay maabkan horta inuu been yahay baan uga dan leeyahay. Meeshan iyada ah, eeg, meeshan iyada ah balaayaa ka taagan. Reerkii Gadabuursi dhiiqay lugaha la galeen, dhiiqa caadiya lugaha la galeen. Waxaan horta caddaynaya intaan dagaalkaa u tegin, haddana waa isla odaygii kale lahaa anigu I am baan ahay. Waa kan, waa kan.
Buursaa sheegaya. Buursow, intaad howdheelada Boorama saa isku daba wareegayso, dadkii reer Saylac, dadkii reer Toqoshiyeed, dadkii reer Lawiya Caddo, lughayaa xalay ka baxa lalahaa.
Ka baxa.
Go'doon weeye intaasoo dhan.
Waa go'doon.
Ciise inuu go'doomiyuu doonayaa.
Haye.
Haddaanad adigu xooggaagaa iyo dhimashadaada wax kula aanad wax ku qabsanna, nin wax kuu qabanayaa ma jiro. Waa diyaar garow. Annaguna waa kaasoo waan dhaqaan, waa guutadii saddexaad.
Okay, maxaan uga dan leeyahay way go'doonsan yihiin? Yaa go'doonsan? Faamilka wixii marti ahaa ee inala joogay gobol.